In ka badan 500 oo qof oo muhaajiriin ah oo sharci darro ayaa la xiray, kuwaasoo diyaar u ah in laga masaafuriyo Mareykanka. Waa tallaabadii ugu horreysay oo ballan qaado madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, taasoo ka dhanka ahayd dhinaca muhaajiriinta. Xogeyihiisa warfaafinta ayaa waxa uu sheegay goor dambe oo Jimcada ah in markaasi 530 qofood oo muhaajiriin ah oo lagu tilmaamay inay ahaayeen dambiilayaal soo galoota oo sharci darraa la xiray. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan koox burcad ah oo u dhashay dalka Venezuela, iyadoona sidoo kale dadka lagu helay dembiyo galma ah. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaana xaalad degdeg ah waxa uu kaga dhawaaqay xadka Mareykanka iyo Mexico, waxaana uu amray in 1500 oo askari oo dheeri ah la geeyo xadka. Madaxweyne ayaana sidoo kale toddobaadkan gudihiisa xilka la wareegay, waxaana sidoo kale uu qaadayaa tallaabooyin kale oo dheeraad ah, taasi uu kaga hortegayo arrimaha muhaajiriinta. Tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana waxay tahay mid si aad ah loo dhaliilayay, iyadoona sidoo kale maxkamaduhu ay soo gudbinayeen eedeymo kala duwan oo markaasi arrintani la xiriirto. Waxay sidoo kale ay dalbanayeen in dib u eegis lagu sameeyo tallaabooyinka la qaadayo, iyagoona sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka dalbaday in uu sharciyada qaarkood uu markaasi uu qaadayo ay yihiin kuwa aanan markaasi laga fiirsanin. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee markaasi uu ballanqaadkiisi uu ahaa madaxweynaha la doortay ee Donald Trump in uu markaasi uu tallaabo degdega uu ka qaado.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.